Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa baart war caawa Dawsa u soo horeysay. War hayaay, Dawsa is not easy tonight. Dawsa is hola tonight. Ya Xamdaa ku xigtay, Farxiyo Basal. Hadhow haygu noo Nasraa kaa dhimatun haygu odhanina. Ilaa hadda aniga Dawsa igu horeysa. Soo dhawaada guys. Khadra Caydi, Hani Sey, Faadimo Isaaq, dhammaantiin, Carmos, Mrs Carmos, soo dhawaada guys. Like hore ka saara. Ma waxay idinla tahay odaygii inay guursatay gabadhaas? Maxaad rajaynaysaan? Odaygaa tukubaya een dhaqaaqi karayn ee waxaan ku caliyada kugu daadinaya caliyada. Gabadh baa beri odaybay guursatay, moogtay, ilkahaasoo dhan laaba. Tana waxay tiri slow kista bar bajaq bajaq bajaq. Intaas oo dhan waxa kasoo baxday, waxaa kasoo baxay, maxaa la odhan jiray, bahashi haarana maahayn, maxaa wixii kale war wixii isoo sheegay wejiga kasoo bixi jiray, candhuufu ka buuxiyey, moogtahay. Astaqfirullah. Free odayaasha, free odayaasha, ya free odayaasha. Odayaasha lacag baad ku raacdaan. Hablo, maxaa ku diideysaan? Haddaad gebigiinu wada diideysaan. Cash, calaykum salaam. Bajaq haddana bajaq. Adkaata royalo qadada hayga qasin haye waaye. Ya bismillah guys, light hore ka saara please. Oh. Anna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan noloshate. Horaan ka bilaabayaa anigu wiswisidi kuma riday. Idinkaa guursada odayaashe, sodankaa wiilashii yaraa arki waayey. Intaad wiilashii yaraa arki weydeen baad odayaal dusha iska saarteen. Wiil yar intuu dhexda ku qabsado sa kuu ciyaarsiiyaad u heli karaa oo dhac kaaga siiya, adna tiiriyay taabilow kaaga siiya. Xagga guursanayd baad odhanaysaa oday baan guursaday, markaasuu bajaq bajaq intan haara kaasoo wada baxeen. Hablaha waxa weeye odayaasha dadka hablaha ugu badana guursada waa Soomaalida, sooma ogid? Markaasi weliba ku xaragoodaan, haba xishoonayaanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Liibaan, thank you Liibaan Aadan for your member, thank you. Dadka memberka saaraya, inta giftiga soo diraysa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you Dawsa, caawa on fire. Thank you Dawsa. Dawsa iyo loofna samarda ka dhiga guys. Dawsa meel adag bay tiimka ugu jirtaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Okay, Dawsa iyo loof samarda ka dhiga. Waan bilaabaya part two-ga inay guursatay iyo in kale. All is God bay yidhahdeen habluhu, all is God. Okay, may maqashaa idile?
Waan ku maqlaa, Royalo.
Bismillah, bal sii daa inaad odaygii guursatay in kale, shaki baa nagaga jira. Ina mari.
Waxaa dhacay halkiiba gabadha waxay tiri, maadaama aad ilmo yara wadatid, walaal, shaqadii aan ku geeyaba lagaa soo burinayo, aabahay haddaan kugu daro ka waran?
Hay.
Aabahay hooyadan waa ka dhimatay, anigana inuu gurigii joogo ma rabo. Guri buu leeyahay meesha tuuladaasuu degan yahay, guri weyn oo aan ku leenahaa jiro. Gurigiina maxaan ku dhahday, dee gabadh anigaaba maxaan ku dhahday, gabdho iyo aniga gabadh kale oo dee islaanahaaba ka jirto, wax gabadh oo xanaaneynaysan male. Anigana hadda wuu idhibsanayaa inuu ila joogo. Ka waran gurigii tuulada ee aabahay, maxaan ku dhahday, haddii halkaa lagu hagaajiyo, adiguna aad ilmahaaga ku korsatay, aabahayna aad noo xanaanaysid, anaguna aanu kugu dhaqaalayn?
Acuudu billaahi, aabbaha inaad noo xanaanaysid, anaguna aanu kugu dhaqaalayno.
Haa.
Waa kow.
Waxba kama qabaan idhi.
Yaa.
Waa diyaar baan ku yidhi, waayo waan daalay Royalo. Marba xaafad baan tagaa, marba waa laysoo buriyaa, mar ilmo yar baa layga dilaa, mar ilmo yar baa isha far ka geliya, inankayga il baa xanuunaysa oo xaafad lay geeyo, cunug yar, gabadh yar baa isha intii farta cididii ka gelisay ayaa isha dhan ilmo ka socotaa. Anigii maxaan ku dhahday, dee qof ilmo yar wata ciduma rabto. Inantan markaan u imaado iyada laftigeedu dee dhib baan ku haya.
Adkaa tahay, haya.
Inantii adigu waxay iga dhaadhicisay inay hagaajinayaan, inay maxaan ku dhahday dahab ii gadayaan. Gabadhi way kaxaysay, dhagay iisoo gaday, way iisoo shoobin garaysay, maxaan ku dhahdaye.
Haye, subxaan Allah, ilaa khayr ka dhig. Ku soco. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Idil, may maqashaa? Ku soco idile. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Odaygii way ka dhanaansataa, odaygii ugu dambeyn way ka dhanaansataa. Free odayga. Haddaad maqli jirtay gabadh baa la kufsaday, oday baa la kufsada. Hadda odaygaas ma gabadhaa kufsanaysa mise isagaa wax kufsanaya? Idaa kufsanaysa sida caadiga ah. He's down. Odaygaas waa ku daayay. Hallo Idil, may maqashaa? Hallo?
Haa Royal.
May maqashaa? Ku soco.
Haa, hadda.
Haye.
Gabadh ay tiri odayga aabahay weli dee isma dhiibin, waa ninkaa maasha Allah inaad xanaanaysato oo ilaaliso oo daryeeshaa loo baahan yahay. Annaguna dee sidaad aabahay u dhaqaalaysid uunbaa inoo ballan ah, sidaas anaga kuu dhaqaalaynayna.
Haye.
Waayahay baa idhi. Yaryar bay iisoo gaday, dhar bay iisoo gaday. Wiilashii uu dhalay, gabadh weyn uu dhalay oo kale, kulli way yimaadeen, xaafadii bay wada yimaadeen. Arrintii inay reerkaygu dee maxaan ku dhahdaay idayriyeen, ayagu ninkay igu dareen, ilmaha yar ninkii dhalay ay warkiisii maqleen oo Nairobi intuu iga soo dhoofiyey warqadaydiina ayaga usoo dhiibay, maxaan ku dhahdaay ay sidaa isagii ku aamineen ayaan u sheegay. Waxay dhaheen sheekh baan u yeedhanaynaa maadaama reerkii dee ku dhalay aysanba kula hadlayn oo ku rabin. Caruurtiisii oo dhan baa odayga isku timi.
Haye.
Allabari baa meeshii lagu dhigay, odaygii baa loo cilaamiyey, timihii baa loo jaray, waa loo soo adeegay. Maxaan ku idhahdaaye halkiiba dee gaarina lagu kaxeeyey aniga iyo ilmahaygii yaraa iyo odaygii.
Haye.
Gurigii oo lasii hagaajiyey oo guri weyn oo markaa dee qol iyo guryo cariishya ayuu dhalinyaro badani joogto, oo odayguna qolkiisii baa naloo hagaajiyey, qolkaygii baa naloo goglay, qolalka kalena dee dhalinyaro wuxuu yahay baa degan.
Haye.
Halkii baan Royalow biilkaa la ii dhiibaa, raashinkaa la iisoo adeegaa, nolol qurux badan oo dee anigu aan shaqsi ahaan aan ku nastay ayaan galay. Lacagtay iisoo diraan, wiilku lacag buu soo diraa, gabadhu lacag bay soo dirtaa gabadha kale. Adigu biilka bishii waa laysku soo dirdiraa, raashinkana mid magaalada degan baa soo adeega.
Okay, biilkii waan gartay in isku soo dardaro, xoolihii waan gartay, adigii waa dharagtay, waa nimcaysatay. Odayga ka waran markaa isaga?
Waan garanaya waxaad soo wadid Royalow. Odaygu waa oday weyn horta.
Haye.
Waa 85 ilaa 90.
Ma 90 jir?
Hadduusan boqolkiiba gaadhin, haa, boqolkiiba hadduusan gaadhin. Waxa la yidhaahdo laleemada maaragtay, oo dadku markay xitaa dad yaryar bay ku dhacdaayo sidaa u gargariiraan maaragtay, dadka waaweyn bay u badan tahay, oo jirkiisa dhani uu saa u gariirayo ayuu qabaa markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Royalow, odaygan horta maxaan ku dhahdaayey, wixii dhaqaalayn ah, timaha cilaan inaan u mariyo, dharka u dhaqo, kareem u mariyo, waxyaalahaas waan u sameeya, laakiin wax kale kama gaadho, uu isaga laftigiisu kama gaadho. Waxyaalo nafaqooyina, kiniiniyaal, alaabooyin wiilashiisu xitaa ay u keeneen baa jirta, laakiin anigu xilligaa leyrkaan dansadaa wax dee dambaajinin Royalow.
Maasha Allah, adigu maasha Allah, maasha Allah, subxaan Allah.
Xaafadaha hoose albaabada waa maxaan ku dhahay haayde iska fahma.
Ha, may, waan fahmay. Ilaahay waa oday weyn.
Waan garan waayey.
Waa oday weyn, waa oday weyn, waa oday weyn. Haye.
Ha, waa oday weyn.
Ha, waa oday weyn baan ku dhaafaynaa. Samuuradda waxaa ka dhigtaan oo oday weyn.
Meelahaas dhow ama inaa maxaan ku idhahdaa habtaa iyo intaasuu iskaga qanacsan yahay. Intaa kadib dhowr jeer buu xitaa wuxuu igu yidhahdaa, anuu nin weyn baanahay, caruurtaydu maxaan ku idhahdaa waxay la jecel yihiin inaan dee ay maxaan ku dhahdaa aniga qof xanaaneeyo og ay ii helaan, laakiin gabadh yar baa tahay, waxaad u baahan tahay wixii dee waxaad u baahan tahay sawj baad u baahan tahay, maku fasaxaa buu dhowr jeer ugu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi maya, anigu sidan baan ku qanacsana. Isaga laftigiisu wuu is ogyahay oo dee waa da oo waa waqti oo la leemu qabaa oo dee waxa howlgab weeyaan marka oo askari retire ah, retire noqda.
Ilaah, subxaan Allah, qof kasta way sugaysaa inuu saa u gaboobo. Qof kasta oo inaga mida way sugaysaa maalin uu saa u gaboobi doono, haddii cimriga Ilaahay noo duceeyo caafimaadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nolosha inoo sakhiro. Ilaahay subxaan waxaan ka baryayaa lixda lixaad inaanu naga qaadin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inagoo caafimaad qabna inaynu adduunka ka tagno. Adduunka haddaad ku gabowdo waa xanuun. Haye, qof kastoo naga mid way sugaysaa. Ku soco.
Mar walba wuxuu igu yidhaahdaa, anigu dee gabadh yar baa tahay oo qurux badan, waan ogahay anigu inaanan dee howlgab ahay, waan ogahay inaan retire ahay. Adeeray, haddii aadan maxaan ku dhahdaye dee sidan kuma anfacayso, gabadh yar baa tahay, dhalinyaro waan soo maray, waan iska kaa fasaxaya. Marka waxaan ku idhahdaa, ma jirtaan ku idhahdaa, xabiibi, waxaasi anigu sidan baan kugu jeclahay, sidan aan ku qanacsanahay, intii aad nooshahay waan kula noolaanaya.
Haye.
Waan soo dhaweeyaa, waan habsiiyaa odayga, waan fadhiisiiyaa, waan qabtaa, waan garab galaa. Markii uu yaro xanuunsado kaniinigiisi iyo daawadiisii wixiisaan siiyaa. Royalo, markaa odaygii dee marba marka ka dambeysa uu iska soo waayeelooyay, cuntadiisaan u diyaariyaa wixiisa. Anigu intaa aan meesha ku noolahay ee ilmahaygaa yara aan ku haysto intaasaa daniya.
Haye.
Alxamdulilah Royalo, waan kala baxay, waan dhargay, waan nimcaystay. Biilkaygaan iska qaataa, cidu iima xisaabiso, lacagta xaggaad geysa layma dhaho. Odayga dee kabahan waxaan ku idhaahdaa, lugihii baan u dhaqayaa, saliidaan u marinayaa, waan u duubaya odaygii qurux, cilaanku kama dego timaha, timihii baan u guduudiyaa. Wiilashiisi markay arkaan waxay dhahaan, wallaahi odaygii maasha Allah, wallaahi maxaan ku dhahdaaye dee aabaheen si fiican baad u dhaqaalaysaa, Ilaahay khayr ha kusii, way ii duceeyaan.
Haye.
Markaa way weydiiyaan asagana, markay weydiiyaan oo dhahaan, dee aaba ka waran gabadho, waa gabadh fiican, waan isku qanacsanahay, caruurtaadana u sheeg baan ku idhahdaa, waxaa ha u sheegin, hana dhihin anigu sokor ma meysi karo, anigu anaa sidan kugu qanacsan, waxba aan ha dhihin baan ku idhaahdaa.
Ilaahay iimaanka idinka qaad. Ma aabahood bay ku leeyihin sokor ma miistaa?
Way dhahayaan de, haa, dadkaa dhahayo, odayaal kalaa u imaanayo, waa la dhahaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Odayga ma dil toogashay ku xukumeen? Odayga talama dhaxal badan buu leeyahy, waxay rabaan inay dilaan oo barhkii bay geeyeen. Waa oday weyn oo loo guuriyey inan yaroo 16 jira. Wuxuu la mid yahay oday barhka la istaajiyey oo inta saa loo xidhxidhay laba dible la tooganayo. Odayga dhaxalkiisii rabaan marmayna inuu dhintay rabaan. Carruurteeda way maqlaysaa. 90 haddaan gaadho, Ilaahay cimriga dheeray, ha ii guurinina. Acuudu billaah. Ku soco.
Royalow, de waxay leeyihiin gabadha yar haddaadan sokor miisin way kaa tegaysaaye, kor isu qaado, fitamiinyaal cuno, ha isdhiibin bay ku dhahaan. Odayga intaa waa lasoo guubaabiya.
Haye.
Laakiin nasiib darra dee meel meel dhexay xabaddu kaga banjartaa.
Haye.
Adigu Royalow, anigana duruuf baa haysa, isagana maxaan ku dhahdaye dee ana waan u ceeb qariyaa, waana dee iska waa ku qanacsanahay oo duruufta ay haysa iyo rafaadkii aan soo maray baa ka weyn.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhowr jeer, waxaan ka baqayaa inaan nin weyn baan ahay, cimrigaan ku jiraa, inaan dulmi kaa galo, gabadh dhalinyaro aad tahay, amaad aniga intaad yacni dantaada iyo dhibaatada iyo duruufta ku haysatay intaad fiirsatid Anad xaaraan iyo waxyaalo noocaas ku dhacdaa oo dhalinyarada guriga imaanaysa waxaasi ay ku fidmeeyaan ma rabo, aan iska kaa fasaxo. Waxaan ku idhaahdaa anigu dee haddaad rabtid iridaaba ha ka bixin, hadhiyo habeen ba halkaasaan kula fadhiyaya. Maraan dukaada wax kasoo qabsanayo mooyaane kaama tegayo. Dhalinyaradii waxaa sheegaysidna ma rabo, sokorna ma rabo, anigu adaan ku rabaa, sidaasaan kuugu qanacsanahay, waxaad rabtidna waan ku siinaya. Odaygii baan Royal oo 2 sano markaan odaygii la noolaa oo aan sidii u dhaqaaleynayo oo kaalay arag caanihiisa, wixiisa yar, hilibkiisa waslada subaxdii u kariyo, ilaankiisa u mariyo, iskala ciyaaro, iskala sheekaysto, dee aan wehel u ayo maanta dhan uun ag fadhiyo u sheekaynayo, ayaa waxaa dhacay Royal odaygii markii dambe wuu xanuun.
Wadnii baa istaagay, waan ogay inuu wadnihii istaagayo. Ilaahay ha u naxariisto odaygaas. Haye.
Wuu xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday. Magaaladii baan kusoo celinay, dhakhtar baan keenay. Markii hore shuban iyo wax saasaa ku dhacay. Markii dambe odayga xaaladiisi way kasii dartay, dhakhtar buu galay. Dhakhtarkiibuu muddo bil ku jiray. Markii dambe koomuuba galayba odaygii, bil baa dhakhtarkii ku haynay, kadib wuu geeriyooday.
Waa ogaa, waa ogaa. Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore barkay geeyeen. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Dad badan bay waxay u tahay iminkaba odayaasha aabayaashiin dembi ha ka gelina. Hablow, aabayaashiin dembi ha ka gelina. Inta tiraada nin gabadh baan u guurinayna, wadnaha ha la rido. Yaa subaxii baan la ciyaari jiray kulaha, oday weyn bay la ciyaaraysaa, markaasi ka horeysiinaysa wadnaha dhacaya. Oday weynoo u baahan inuu iska nasto, masaajkiisa iska fadhiiso, tusbixiisa iska rogto, ay inan yaroo 16 jir u guuriyey oo kaa duhurkii caddaa haftan baxay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga cabsado. Soomaalidu waa dadka keliya ta aabayaashood barhka geeya. Ku soco, wax laga naxo wey.
Ugu dambeyn Royal waxaa dhacay, odaygii markii geeriyooday waxaa jirta markaa lacag yaroo mehera iyo dhaxal iyo wax yaroo lacag ay siiyaan. Waxay dhaheen gurigan qolkaagana iskaga noolow intii maxaan ku idhaahdaaye dee dan ka gaaraysid danahaaga, iska lacagtaada yara qaado oo ku shaqayso. Marka markii aan muddo gurigii joogay, adigu 6 bilood meelahaas ayaa dhalay oo magaalada deganaayo baa yiri gabadh kale guursaday. Wuxuu yiri qolkii dee aroos baan ku gelayaa. Sidii baan Royal oo anigii meeshii tuuladii baan meel yaroo meherada makhaayada ka furtay. Halkii baan makhaayadda agteedii baan qol yara ka kireystay. Makhaayadii baan furtay, meeshii baan shaaha, cuntada, maasha Allah. Dee marba marka ka dambeysa waan soo weynaanayay, dhowr iyo 20 baan soo gaadhay, waan soo ilbaxay. Dee gabadh waxaa noqday kartile, iska shaqaysataa. Ilmihii yaraabaa ii weynaaday, dugsi baan geystay, maasha Allah. Halkii baan ka shaqaysan jiray muddo. Nimankii markaa magaalada oo dhan, kuwii maxaan ku idhahdaaye waxaystay iyo kuwii jirida ahaa iyo mid walba uu isu soo, mid walba uu ii yimaadaa, guur baan kaa rabaa, kanaan kaa rabaa. Nin walba waxaan ku dhahaa anigu nin uma diyaar uma ahi. 2 sanoon odaygii la noolaa iyo maxaan ku idhaahdaaye 3 sano oo kale oo aan meesha ka shaqaysanayay markaan tuuladii joogay oo aan iska xoogaa lacag igu ururtay, ayaan Royal waxaan go-aansaday inaan meeshan, maadaama aan maxaan ku idhahday nimankii oo dhan ay markii dambe markaan wada diiday cadow ii noqdeen oo shaahii iyo wixii cuntadii iyo wixii iga gata aan waayey, ayaa waxaygii ka urursaday deymahaygii waxaygii magaaladii. Markaa gabadhii markii hore odayga ii guursay, aabaheed ii guursay ay deganayd ee aan reerkaygu deganaa baan iska aaday, halkii baan ku laabtay.
Haye, oo raggii markaa diiday waa kaa iibsama waayeen waxbaba.
Haa.
Haye guys, waxaan rabaa hal marna u ducaysaan Farxiyo Basal aabaheeda ku jira dadka xabaalaha lasoo faqayo maalmahan. Maxay boolisaan meel la dhaho oo dowladdu ay tiri waan iibinaynaa. Dad badan baa xabaalahoodii dib loo soo faqay. Dad badan baa hadda geeridii beriga waalidkoodii dhintay ama dadkoodii dhintay hadda dib u xasuustay. Xabaashaadii lasoo faqay waa xanuun. Ilaahay ha u naxariisto Farxiyana soo reeban lay. Haye.
Royal waxaa dhacay halkiibaa maxaan ku idhahdaaye Magaaladii markaan imi ayaan, maxaan ku dhahdaa, meel yaroo iska meherada ka raadsaday. Meesha anoo joogaa inaan caruurtii aan guriga wadan ku noolaan jiro adeerkay dhalay ayaa maalinkii dambe arkay. Waan u yeedhay, "Waryaha kaalay, ina hebel sooma tihid?" Ha, markaa 5 sano ayaan ka maqanahay magaalada. Gabadhii baan gurigeeda kusoo degay, dee aan aayada u noqday, dee aan, maxaan ku dhahdaa, aabaheed igu dartay. Kadib meel meheradaan iska helay, meeshii baan iska furtay. Cunugaygiina dugsigu ii aada, carruurteedaasuu ii raaca, gurigeedaasaan iska taga.
Waan gartaa.
Wiilkii baan salaamay, waxaan ku waryaa hebel soo matid? Haa, may garanaysaa? Hiblaayaan ahayoo gabadhii adeerkaa dhalay baan ahayoo tii xaafad geeyey. Maalinkii dambe adeerkii ordaya, "Adeer, see tahay? Ma fiican tahay? Ma ogtahay adeer inuu adeeray waxaan rabaa inaan xaafadii ku geeyo." Odaygu waa igu ooyey, waa igu dhegay. Aabbahay buu wacay, wuu ila hadalsiiyey. Wuxuu igu yiri, ninkii ilmaha yarkaa dhalay waa nala soo hadlay, adeeray, waanu ku dulminay. Wuxuu yiri ilmaha yar anaa dhalay. Ninkii horta, maxaan ku dhahdaa, naagtii uu kaxaystay ee adeerkeen ayadana aan abtiga u ahayn. Markaa gabadhan aniga ninka iga guursatay ilma abti baa nahayo, hooyadeed baa eeda iigu eegday. Gabadhi wuxuu yiri markuu xaggaa geeyay Maraykanka, nin bay ka raacday, ninkii buu dilay isaguna oo intaasoo jeel buu intaasoo sano ku jiray. Maxaan ku idhaa, oo dhib weyn uu geysto, dhaawac weyn oo midi buu la dhacay ninkii, ayadiina midi buu la dhacay. Asaga laftigiisii jeelkii inta ku jira baa cudur la garan waayey oo jirkiisii oo dhan wada cadaaday oo baras ah ayaa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Wuu yimi Ninkii wuxuu yiri gabadhii hala ii raadiyo, gabadhaa dulmi baan ka galay, gabadh bay ahayd, gabadh yar bay ahayd, ina ilmaha inay uur wadatay iyo wixii aan sheegaya beentay bay ahayd, gabadhii ilmihii hala raadiyuu dhahay. Marka ninkii magtaadii ayaa laga qaaday reerkoodii, dhib badan baa kaa dambeysay, intaasaanu ku raadinaynay, meel aan kugu sheegnaan lahayn. Markiiba eedadaydii ordaysa, reerkaygii oo wada ordayo ayaa meheradii iigu wada yimi. Ninkii ayaa layla soo hadalsiiyey, wuxuu igu yiri, waan imaanayaa, iska kay cafi, qalad baan kaa galay.
Habla, ma Cafin leyde ninka dulmiga intaa le kugu sameeyey? Ma cafin leyde? Ilmihiisiina kugu dafiray, beentana kaa sheegay, yidhi markan guursaday ba hodhodhoobay ahayd. Subxaan Allah, taasaa ka daranba. Ku soco.
Royalow, markiiba waa lay kaxeeyey. Waxaa laygu yiri naga raali noqo, reerkayagii oo dhan baa isu kay, waxaan idin cafinayay, waxaan idin raba iyo waxaan idin baahnahay midna ma jirtaan ku yidhi. Raali noqda, 5 sanaan maqnaa, anigoo gabadh yaroo 16 sano jiraan nin ii keenteen, idinku dusha iga saarteen, uurkiisii iyo wixii igu soo rarayna waad igu caydhiseen oo waad igu dayriseen, idinmana cafinayo, imana soo sheegataan, qofta aad adiga aad raadinaysaana maba ihiba, ninkaa sheegaysiina ilmo uma hayo, faraha iga qaada. Reerkayagii oo dhan baa macalaabahay baa tuuladii ka yimi, way isugu ka yimaadeen, raali noqo, dembi baan kaa galnay, waan qaldanay. Sidii baa, maxaan ku idhahdaaye, gurigii laygu geeyey. Ninkii lacag baa laga qaaday, magtaydii ah ayaaba laga qaatay reerki. Arrintu show sanadba way xumayd oo reerihii inta laysku dhacay, markuu ninkii arrintii sheegay ayaa reerkayagiina dhaheen, gabadha magteedii baan ka rabnaa, gabadhaydii meel kuma sheegno, kontonkeedii waa inaadna siisaa. Show magtaydii oo dhan baaba laga qaatayba ninkii.
Haye, ma lagu siiyo magtii alla laga qaatay? Maxamed, adiga lacagtii ma lagu siinaya?
Waxba laima siin, iyadoo la cunoo lakala qaataaban tegay baaba aniga lay helay.
Yow. Horta dadkan magta laga qaato iyo hablahan lagu qaato wax iyo waxaan dhanba ma arkaanba. Xitaa habluhu meherkan ay dalbadaan iyo meherkan loo qabta iyo lacagtanba ma arkaanba, odayaal baa qaata. War labadiis fahma, guri madow ha isla galaan, isguursada, noo soo duceeyay dhaha, waalidkuun kaga farxiya, walaa meher walaa waxba, odayaal baa lacagtaba cunaya kolleybe. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, sidii baa, maxaan ku idhahdaaye, laygu yiri, ninkii layla hadalsiiyey, la yiri, maxaan ku idhahdaaye, dee gabadhan xaal mari. Ilmihii yaraa iyo gabadhii wuu yimaaday, reerkoodii oo dhan baa yimi, ilmihii yaraabaa la arkay, mise waa ilmihii yaraa isagiiyo halka taagan buu noqday wiilkaygii yaraa. Isagii baad moodaa in laga soo baxay.
Allahu akbar.
Allahu akbar, haye.
Odayaashiiyo dadkiisa markay u arkaan wuxuu dhahaa, waaba isagiiba, Allah, ninkan alla awowgii u ekaa, aabihii iyo awowgii asaga aabihii dhalay oo halka taagan buu noqday.
Haye, thank you Karma, haye.
Royalow, reerkii oo dhan baa suukaayay, naga raali noqo. Ninku waa nin isagoo markii horeba 40 iyo dhowr jiray ilaa iyo waagaana naagtiina nin bayba ka raacday isagoo taagan. Markay bilo joogtay nin bay gurigii soo gashatay.
Haye.
Royalow, asaga waxaa kaaga daran 4 sano, 3 sano meelahaasuu xidhnaa, jirhkiisii oo dhan barac iyo madow baras baa ku dhacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wuxuu yiri gabadhii, waan xaal marinayaa, waan kaxaynayaa, hala igu daro.
Haye.
Wuxuu ku yidhi marka ugu hay kaxeey, hadduu rabo inuu maxaa ku dhahdaa cafiyo, Maraykanka la sheegaya ay geeyo, lacagta xaalmarkaan haysi halkaan kare.
Codkaaga gogo'ayo Idile, codkaaga gogo'ayo, codka hagaaji internetkaaga.
Maraykan markuu igeeyaan ka fikerayaa inaan heshiin karno iyo in kale.
Ayaa ku tiri?
Haa, marka ayagu waxay rabaan in maxaan ku dhahdaye dee maadaama ninkii dee jirkiisii oo dhan xitaa isbedelay, wejigii isbedelay, barcad iyo bar madow uu noqday, dee in anigii maxaan ku dhahday dib laygu celiyo, aniga magtaydiina laba qaatayba, dee inaan anigii ilmahayga yaraa uu dib ii helo oo ayuu markaa doonayaa reerkoodii oo dhan doonay.
Adkaata, like saara guys, haye.
Royalow, ninka wuxuu yidhi waayahay, dacwaan u furayaa, iyada iyo wiilka yar baan kaxaynayaa, markaan halkaa geeyo ha i yeesho. Waxaan ku idhi taas anigu markaan halkaa tagaan ka fikirayaa, haddaad i kaxaysid, xaal marisid, waa laga yaabaa baan ku idhi, laakiin hadda kuma dhahayo anigu waan ku rabaa, haddaad rabtidna hay kaxayn baan ku idhi, anigu hadda maba kuu baahniba, ilmahaygana faraha iga qaad, ana faraha iga qaad.
Haye.
Royalow wuxuu yidhi may, adiga ilmahayga waan kaxaynayaa, Maraykankaan idin geynayaa, waxaad rabtaan ku siinayaa. Haddana markii aan Addis Ababa na geeyey, halkaa markuu na geynaya, haddana wuxuu yidhi naagtii hore aan geeyey way isbedeshay, wiilkayga yarna halkanaan rabaa inuu qur-aankii waxa igu dhameeyo, waxba kuma kaxaynayo, halka amaan guursano oo anoo ku qaba aan ku kaxeeyo, ama haddii kale maxaan ku idhaahdaaye dee kumaba kaxaynayo. Lacagtii marka yarada uu isiiyey aan Addis Ababa igu
Codkaaga gogo Idile, I don't know waxa kugu dhacay Idil, internetka eeg bal. Guys, hal mar like saara please, intaad ku joogtaan iyo like tusma laha. Tamandos, soo dhawow Tamando, adiguna ku soco Idilay, dhameen. Tamando, soo dhawow. Idil khadkaa ka xumaaday be. Sheekadu weliba ay dhammaad ahayd oy dhammaadba tahay, insha Allah. Ku soco Idilay.
Royalow, wagi horta markii aan Addis Ababa uuna geeyey oo uu yiri halkaa imow, haddana waxaa lagu yiri dee naagta ha kaxaynin ilaa ay ku yeesho oo
Laguma maqlaye. Ninkii muxuu ku dhamaatay Addis Ababa adoo jooga Idile? Laguma maqlo.
Haddaan lay maqlaysaa wuxuu sheegaa, hadda ma lay maqlaa?
May, hal mar ku dhamee, hadda waa lagu maqla, hal mar ku dhamee.
Markuu halkaa joogay wuu diiday inuuna kaxeeyo. Reerkoodii baa soo diro oo layidhi naagta marka hore guurso. Lacagtii yarayd uu siiyey iyo intii yarayd anigu aan haystay iyo wixii xaalmarintii wixii la ii siiyey baan aniga inankayga yaraaba ku tahriibnay. Isagu Maraykan buu joogay, Yurub baan tagnay. Halkaasaan ana nolol horle aan ka samaystay. Yurub markaan tegay baan nin baan isguursanay, reer dhaqan baan ahay hadda, laba caruuraa ninkaa u dhalay, nin wanaagsan. Ninkiina isagoo xanuunsan buu marna Soomaaliya tagaa, marna maxaan ku idhahdaaye Maraykanka joogaa, oo jirkiisii oo dhan isbedelay. Marar badan buu mar walba, sanad walba ama bil walba uu isoo waca, wuxuu dhahaa iska kay cafi, dembigaan kaa dembi baan kaa galay, lugiya raastoona ma haysto, awlaad ma haysto, naag ma haysto, nafsigii aan kaa galay baa i helay, adoo gabadh yaroo shubadahan ku nabtay. Mar walba isagoo oo isoo wacaa, ilmihiisiina wiilkiisina waa la hadalsiiyaa, aniguna noloshaydaan iska wataa. Royalo, waxaan joogaa Yurubaan hadda ku noolahay tiri gabadhaasi. Qisadeediina halkaasi kusoo gabagabowday. Dee cod Qadka iga xun.
Thank you. Thank you. Khadka intaa dambe kaa xumaaday, laakiin waa caadi, sheekada si fiican bay noogu dhamaatay. Idil iyo love samrada ka dhiga, aad bay umahadsantahay Idil. Sheekooyinkeedu inaba beryahan caadi maaha.
Allah ha sharfo, sharaf iyo karaamo aan dusha ka weyneynaa. Aad bay umahadsan tahay dhammaan hablaha inoo sheekeeya. Haddana goobta ha lay baneeyo, goobta ha lay baneeyo. Tamaandho labaa soo gashay, tamaandho oo le goobta ha lay baneeyo. Hani Garaad marba shukaansiga kasoo baxaysa, dhili comment yar dhili haniyey kasoo bax shukaansiga. Tamaandho.
Waan ku maqlaa, boos.
Soo dhawow.
Salaamay hablahaygi, waan dhow, waad mahadsantihiin.
Tiimku caawa aad bay kuu sugayeen, su-aalo badan oo la isweydiinaya. Adkaata ka hor dhici maayo, laakiin kole anigu maxaad inoo sitaa caawa?
Tan waxaa su-aalaha kamid, Cabdiqaadir, waxaan wadaa sheeko alfaleyl waleyl ah iyo mid kaloo iyana alfaleyl waleyl ah. Labada sheeko insha Allah isku xijin doonaa. Inoo xidhkan oo inoo soo furkii kale.
Okay guys, kan intaynaan xidhin, please and please, gebigiinaba hal mar like saara. Tamaandho sheekadeedii aad taqaaneen cadaabta ahayd, insha Allahu tacaala waan sii dayn doonaa. Hal mar like tooda saara ina mariya 10-ka hablood ugu soo horeyna u ducayn doonaa. Let's go.